Munaasabadan lagu xusayay xasuuqii loo geystay shacabkii maatida ahaa ee lagu xasuuqay magaalada Jiga ayaa lagu qabtay dusha sare ee buurta Kaaramadha. Xasuuqaas ayaa dhacay 19-kii Agosto sanadkii 1977-dii, kadib markii ay magaalada Jiga qabsadeen ciidamadii Mengistu Xayle Maryam oo dib kasoo laba kacleeyey, iyagoo gacan xoogan ka helaya Midooda Sofiyeeti iyo xulafadiisii, waxaana ciidamadii Soomaaliya dib loogu saaray goobihii ay qabsadeen. Xuska maanta loo sameeyey dadkii la xasuuqay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah ururada siyaasadda deegaanka Soomaalida, waxgarad, ganacsato iyo dad kale oo goobjoog u ahay maalinta uu dhaca xasuuqaasi. Abshir Axmed Xaashi oo kamid a dhalinyarada soo qabanqaabisay madashani ayaa sheegay in goobo kala duwan loogu geystay xasuuq shacabka Soomaalida, iyagoo aan loo kala soo ceynin midab iyo sinjiyad.
Ma suuroobeyn 2 sannadood horteed in taariikhdan oo kale aynu ka shanqarino ama aynu kor u qaadno. Waxaynu maqlaynay suugaantii iyo gabayadii xorriyadda ku salaysnaa. Taasna waa mid wakhtigeeda leh, mudanna inaan Ilaahay ku shukrino, guusheedana inaynu si u diyaar garowno, hanashadeedana ay mudan tahay.
Brofeser Cabdi Xaashi Axmed ayaa tibaxay in isku duubnihi lagu soo kaban karaayo gumaadkii, islamarkaasna wada noolaanshaha qowmiyadaha kale ee deegaanka Soomaalida degan la ilaaliyo.
Dadkeenii la xasuuqay 43 sano ka hor meelaan halkan ka fogeyn oo la yidhaahdo Goldhiig ayaa lagu baabi'iyey. Cashar fiican bay noo tahay inaan wax ka baranno. Ma gadoodayno, laakiin garaad baan isticmaalaynaa inaan aanay arrintaasi dib u dhicin. Taariikhdu waxayna baraysaa taliskii wakhtigaas dalkan ka jiray inuu ahaa mid macangaga keligii talis ah, khaas ahaan u diyaar ahaa inuu baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed.
Suldaanadii iyo waxgaradka ka qayb galay ayaa sidoo kale munaasabadana hadale ka soo jeediyey.
Dhibaatooyin badan baa soo maray dadkeenna. Waxaa nasiib darro ah inaynu waxba ka bilaabi kari weyno oo mararka qaarkood kii dhibka geystay la xuso. Waxa aan aada ugu hanweynahay maanta wax badan baa naga qabya ujeeddadayaduse, laakiin marnaba ma aha haddii aanu annagu shalay ooyeynay oo aabbayaashaya la dilay, berritoole inta aan gadoodno in dad kale, carruuro kale aabbayaashood la dilo oo iyagu ooyaan. Marnaba ujeeddadeedu ma aha. Ujeeddadayadu waxa weeyaan in cashar laga barto dadkan Alla isbaday ee wada degani. Shalay haddaynu ooyeynay, berri inaynaan ooyin oo aanay noqon kuwo aynu godobo isugu qaadno oo aynu isku gowracne, kuwo aynu isugu garawno oo aynu isugu soo dhowaano oo wixii qalada inaga dhacay aynu ku saxno.
Buurta Kaaramadho ayaa waxaa ka dhacay dagaalkii ugu adka ay ciidamada Soomaalida ay kusoo qaadaan gobolka Soomaali Galbeed. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa xilligaasi sheegay in dhulka dowladdeegaanka Soomaalida uu yahay dhul Soomaaliyeed, islamarkaasna Etoobiya xog ku haysato. Waxaana xusuus mudan in dhowr bilood ka hor magaalada Addis Ababa ay ku xuseen askartii Itoobiyaanka ah ee ka qayb gala dagaalkii 1977-dii xus ay ugu magacdareen guusha Kaaramadha. Munaasabadani ayaa ah tii ugu horreysay oo lagu xusayey xasuuqii loo geystay shacabkii maatida ahaa ee lagu xasuuqay magaalada Jijiga. Axmed Ibraan Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.